Maanta waxaan ku sugnahay xaafadda Harlem ee magaalada New York ee dalka Maraykanka. Xaafaddani waxa weeye xaafad muddo dheer caan ku ahayd dhaqanka dadka madowga ah. Madowga Maraykanka ka sokow, Soomaalidu taariikh dib ugu noqonaysa ilaa 150 sannadood bay ku leeyihiin xaafaddan Harlem. Raggii maraakiibta raaci jiray ama seamanka ahaa ee Soomaalida ahaa ayaa qaar fara badani maraakiibta halkan ay kaga hadhi jireen oo hoy ay ka dhigteen xaafaddan Harlem iyo magaalada New York. Tafiirtoodii ayaa qaar fara badan weli joogta magaalada New York iyo xaafaddan Harlemba. Maadaama taariikhda saa u dheer Soomaalidu ay ku leeyihiin xaafaddan Harlem, weli Soomaali fara badan ayaa xaafaddan ku xidhan oo ah Soomaalida cusub ee soo galay xaafaddan Harlem iyo magaalada New York iyo guud ahaanba dalka Maraykanka. Markay magaaladan yimaadaan, waxa ay inta badan ku kulmaan restaurantka ama makhaayaddan iminka joogo oo Safari la yidhaahdo. Waa makhaayad caan ka ah Soomaalida Maraykanka, isla markaasna ay aad iyo aad ugu kulmaan dhammaanba quruumaha kala duwan ama dadka asalkoodu uu kala duwan yahay ee Maraykanka ah ee magaalada New York ku dhaqan ama kuwa soo booqdaaba. Marka waa meel Maraykan asalkoodu cidduu doonaha noqdee. Makhaayadda Safari cuntadii Soomaalida ayaa lagu kariyaa iyo cunto Maraykan. Laakiin bal hadda makhaayaddan iyo taariikhdeeda iyo sida ay xarun ugu tahay dadka Soomaalida waxaa iga warramaya qoyska mulkiilayaasha ee makhaayaddan leh. Waxa weeye Shakiib Faarax iyo xaaskiisa Muna Muuse Birjeeb. Shakiib, aad iyo aad baan kuu salaamaya, iska waran?
Cabdisalaam, maasha Allah, welcome, soo dhawow walaal, Soo dhawow.
Maasha Allah. Muna, Aad iyo aad baan hadda kuu salaamaya walaal, iska waran?
Soo dhawow. Munana.
Fiican.
Soo ma fiicnidin? Famous Safari inaan imaado aad baan ugu faraxsanahay.
Waa kugu faraxsanaa.
Yeah?
Absolutely.
Waa mahadsantihiin.
Soo dhawow. Cabdisalaam walaalkay, soo dhawow.
Sidaan sheegay, aad baan ugu faraxsanay inaynu Safari ku kulanno. Waa dee restaurantka keliya ama makhaayadda keliya Soomaalidu ku leedahay, soo maaha, New York?
Hadda waa makhaayadda keliya oo Soomaalidu ku leedahay New York. Cabdisalaam, soo dhawow, aad baan ugu faraxsannahay inaan mataqaanaa aad noo timaadidna soo booqatid New York. Waqti weliba aad cajiib u oo maalin ciid ah inaad nala qaadatid. Marka de waa Cabdisalaam iyo New York iyo maalin ciid ah.
Waa markii ugu horreysay New York iidii igu soo gasho. Anna waa ku faraxsanay maanta si la yaab leh loo iiday ciiddii Carafa. Munay, lama odhan karo un dee Safari waa restaurant, sidaan ka warhayo waa xarunta Soomaalidu isugu timaada, soo?
Meel cultural ah Soomaali iskugu imaata ciidda Ramadaanka. So anywhere Soomaali meesha eventigan ay kusubsataa, meeshaan iskugu imaataa.
Marka qofkii xitaa meel kale ka yimaada Safari ba isku soo xaadiriyaa.
Waa imaadaa. Markay soo degaanba waa Google gareeyaan Safari, say ku ogaateen Safari cunto.
Haya.
Welcome, welcome baa dhahnaa.
Laakiin dee iminka dhowrkii maalmoodeen idinla joogay, intaan ka arkay Shakiibo, Safari dee Soomaali unuma xidhna, waa adduunyadoo dhan baa timaada iyo dadka ku nool New York oo dhan, soo maaha?
Ha, so Safari horta waa cunto Soomaaliya sidaa sheegtay weeyaan oo culturally Somali base ah. Laakiin waxa weeyaan waa global culture New York City maadaama ay tahay. Safari customerkeedu waxa weeyaan waa New Yorkerska. New Yorkerska yaacaya oo meel walba maraya baa customer u ah. Wayna noo yimaadaan, annaguna waxaan gadaynaa concept ah Somali cuisine iyo cuntada Soomaalidu inay tahay cunto ama ka badin karta ama la baraatami karta dadkaas cuntooyin kaleeto dunida ka jirta iyo culture ahaan.
Sheekada Shakiibo halkaasaynu kasii wadanaynaa, maadaama dad fara badan oo macaamiil ay soo gelayaan restaurantka, qaarna ay gudaha ku jiraan fara badan oo ay ku sheekaysanayaan, ma rabno inaanu dhibaato ku noqono. Markaa sheekadayada bannaanka makhaayadda ayaanu kusii wadanaynaa. Mahadsanid. Hello. Hi, how are you doing? 4 sannadood ka hor bay ahayd markii ilkahayga lagaga shaqeeyey ee laygu hagaajiyey Megadentist oo ku yaalla magaalada Istanbul. Sidayda oo kale, marka lagugu adeego Megadentist, Sababtii aad doontaba u kaalay magaaladan Istanbulo, haddaad ganacsi u timaaddo iyo haddaad dalxiis u timaaddo, labadaba waxaa suurtagal kuu noqonaysa inaad iska soo xaadiriso Mega Dentist si mar kale ilkahaaga lagugu eego. Markaad ku soo biirto asxaabta Mega Dentist Clinic oo Istanbul ku yaalla, weligaa ka mid baad ahaanaysaa. Maadaama markaa Munay dee jawigu sidaa maanta uu fiican yahay, iidna ay tahay, qofku halkan oo kale uu fadhiisan karaa. Dee shaahii Soomaalida ee dhaka jabiyaa la odhan jiray ama baraadka ayaa halkan lagu cabaa miya?
Haa, hawada markay fiican tahay dadku way imaadaan, bannaankay fadhiistaan, shaax Soomaali, musiiga Soomaalida ay dhegaystaan. Xataa marmar waxaa la dhahaa musiigan Soomaalida musiiga Hindi maaya waxaas waa Soomaali, straight Soomaali everything.
Haya.
Soomaali ba ina aada ma aha, New York baa ka helaysaa.
Dhaqankii Soomaalida soo dhoofay weeye miya?
Exactly, ha, yes.
Waay, maadaama sidaynu sheegnay New Yorkerska kalena ay yimaadaan Shakiibo Safari, cuntada Soomaalida horta see u arkaa?
Somehow waxay qabeen concept ah, Cabdisalaanow, cuntada Soomaalidu horta waxay ku leeyihiin cunto Soomaalidu waa noocee? Su-aashaasay ku weydiinayaan.
Haya. Waa intaanay tijaabin dabcan ka hor.
Intaanay Tijaabinin, ha. Marka markay ugu horeeyo oo ay waa nooceedaas ay ku bilaabato, dabcan waa qof cusub. Marka waa inaad u sharaxdaa, tidhaahdaa cunto Soomaalidu waa cunto mataqaanaa ii sheeg East Africa ka timid oo Indian Oceankaas iyo Red Seagaas, baddaas Gulf of Aden, combination of African iyo oo unique ah oo nothing else, wax kaloo la mida aysan jirin dunida oo gaar u tahay. Marka su-aalaha ay ku weydiiyaan waxaa ka mid ah oo cuntada Xabashida ma u dhowdahay iyo waxaas cuntada Itoobiyaanka Marka waxaan rabnaa dee waa isku dhownahay, Xabashida daris baan nahay, laakiin cuntadayadu shaqo kuma lahan.
Haya.
Xabashida Waa ka duwan tahay.
Waa ka duwan.
Marka markay dhadhamiyaanna waxay yidhaahdaan "War cuntadaani cunto aan weligay aragna maahan cuntadii Soomaalida."
Waaye, cunta Soomaalidu maqaamkeebay kaga jirtaa baa odhan lahayd nimanka Harlem oo kale?
Very good. Cuntada Soomaalidu waxaan aaminsanahay inay kaga jirto ay cuntada Afrikaanka ah categoryga midda ugu wanaagsan. Artikalo badan oo write up saarna laga qoray oo aan noqonnay mataqaanaa ii sheeg inaan noqonnay mataqaanaa ii sheeg the other side of the continent, oo macnaheedu New York Times ku ay laga qortay oo ahayd Amerikaanku usually waxay yaqaanaan the Atlantic side of West African cuisine ka yaqaana. Marka the other side of the continent wuxuu ka hadlayay East Africa cuisine, specifically Soomaalida cuntadeedu iyo sida ay u tahay cunto special oo unique ah oo aan la arag. Dhowr jeer baan waxaan helnay award gaarsiinay inaan gaarsiinay cuntadayadii Soomaalida inay noqoto number one African restaurant list oo artikala laga qoray.
Aniguna waa idinku hambalyaynayaa. Munaay, aniga iyo dad fara badan oo kale dee xaafadan Harlem filimadan ku daawan jirnay. Bal hadda ka warran, waa xaafad sideeya?
Waa xaafad waa fiican tahay. Dad TV-da waxay horta laga sheegaa waa been. Waa lagu dilayaa, waa lagu dhacayaa. Xataa customerka markay noo imaadaan Soomaalida, alla meelahan waa safe miya? Ani Sweden baan ku koray, waxaan dhahay Sweden ay ka safe karaysanta, waxba aa ka baqan kartid. Walaakiin Harlem habeenkaa socon kartaa, maalintaa socon kartaa, qofku fiirinayo ma lahan. Ani waxaan dareemayaa markaan imaaday welcome inaan ku ahay. Anoo cusbaa.
Oo xaafaddu aad kuu soo dhaweysay.
Aad iyo aad, haa. Dadka madowga waa isjecel yihiin, Afrikaanka waa isjecel yihiin, unity baa wadanahay ku tageen dhan, haa.
Laakiin dee ma la odhan karaa waqtiyo hore sumcad sidaasa bay lahaan jirtay Harlem, imika aad bay isu beddeshay?
Yes. Intaa imaanin Waa jiri jirtay, way xumeed, waa isla dili jiray.
Thank you very much.
Waxaas hadda ma jiraan, haa. Hadda dadka caddaanka usoo ordaya Harlem. Harlemaa ka qaalisan magaalada.
Sidii aan idiin sheegayey, shaahii baraadka ahaa
Bismillah.
ayaanu halkan ku cabbaynaa. Marka waxaad leedahay sawirkaa hore laga haystay waxba kama jiraan?
Ma jirto. Waan xasuustaa intaan imaanin America, New York aan jeclaan jiray. Hooyaan jira, "Hooyo, New York baan aadaya." New York ah, meeshaas waa lagugu dilayaa. Laakiin ani ma dhegeysan. Wax kasta indhahaaga inaad ku aragto ama ilaa indhahayga aan ku arkay.
Waaye, xagga cuntada markaynuu soo noqonno iyo Safari, horta goormaa furteen?
2014ka.
2014.
Ha.
Marka waa 11 sannadood.
Ha, yes.
Maydan taqriiban waxay noqonaysaa, Cabdisalaanow, 11 sano, May 15-keedii.
Waay, Shakiibo, haddaan adiga ku weydiiyo, iminka macaamiil baa haysataan sidaan dee Safaari ku arkay reer New Yorka iyo Soomaalidii, dadkii la qabsaday cuntadii yaqaana, wax badan baa laydinka qoray. Markii aa furteen, sidee dadka u barteen cunto Soomaalidii?
Wallaahi word of the mouth bay ahayd. Article waxbana lagama qorin. Dadku way imaanayaan, cuntaday dhidhimina. Kooga inaan u sheegno waa cuntada waxay tahay, sidaan u cunno, meeshay ka imaatay. Ayagoo baqayaan, skeptical eh, waa iska dhidhimin jireen.
Hay, hay, hay.
Allah, oo dadka isku sheeg sheegayeen leh, saas lehna lagu bartay. And then moos baan ku cunnaa, saas leh dadka.
Waa u jilciseen. Haya. Oo markaa muuskii ama mooskii ma ku cunaan iyaguna imika?
Waa Ku cunaan, haa. Haddaa marka hore waxay subin jireen, geeska dhigin jireen, cuntaday cuni jireen, hadhow way gadaal ka cuni jireen mase way hor cunin jireen.
Sida dee caadiyan iyagu ay cunaan.
Haa, inaan u sheegno waa inaa ku cuntiin waa mooska, basbaaska, liinta. Hadda haddaa moos siina, ayakaa ku weydiinaya, aawana mooska ku dhahayaan.
Waay, basbaaskiina ma barteen? Sidaynu ka war hayno dee Maraykanka iyo Europeanska iyo basbaaska ma cunaan ama ma jecla cuntada spice ku badan yihiin.
Intay cunaan bay ku dhahayaan markay dalbanayaan, "One more basbaas baan rabnaa." Xabadda koowaad kuma filna ku dhahaa.
Cuntooyinka kale Maraykanka caanka ah, saambuuskii baa ka mid ah ama saambusaha?
Sambuus.
Ma la haystaan?
Sambuuskeenaa number one. Ma ay kasin Soomaali sambuusa, laakiin waxaa lagu leeyahay samuusa, may mayaan dhahna sambuusa.
Saambuusa.
Sambuusa.
Haya.
Indiyaanka miyaa maay ana Jamaicaana jiro patty la dhahay may sa hadda way barteen, sambuuskay barteen.
Oo ka Jamaykaankuna waa la yara mid miya?
Haa, patty aa la dhahaa.
Waa patty bay yidhaahdaan, ah, exactly. Waa same meat patties oo adu lagu duubay, but generally different. Marka, midda labaad, Cabdisalaam, hadda spice aad ka hadashay, waxayba ku weydiinayaanay waa sidaa sheegtay, westernku ma jecla cuntada aad u kulul, ma jecla. Marka waxay ku leeyihiin, "Ma kulushaa cuntadu?" bay ku leeyihiin. Markaas waxaan rabaa cuntada Soomaalidu fundamentally maba kululaba, cunto kulul maba noqon kartaba, aad spice uma noqon karto. Season way yeelan kartaa, way season iyo xawaash iyo way yeelan kartaa, laakiin kulaylku, cuntada aad u kulul, sida culturada Hindiya iyo kale iyo Etoobiya iyo kale oo aad saas u kulul yahay, Soomaalidu cuntadeedu ma kulula. Marka waa comfort zone to iyaga laftigooda, waxay u noqotaa kalsooni inay ku dhiiradaan cuntada.
Way u dhexdhexaysaa, kuleelna maa, qabowna maa, waa cuni kartaa. Cuntooyinka kale waa kulusha, maba cuni kartid, ma ku enjoy karin, laakiin tan Soomaalida dhexda ku jirtaa.
Shakiibo, haddaan ku weydiiyo, su-aashii ugu adkayda cunto Soomaali lagaa weydiiyaa maxay ahayd haddaad xusuusato?
Su'aalaha ugu adag waxa weeyaan "What is Somali food like?" which is a very generic. Marka ugu horeysana qofku marka uusan waxba baranba, horta waa wax cusub aad samaynaysid, waxay u baahan tahay inaad horta bal horta customerkaagaas fahamtid wuxuu u baahan yahay iyo markaad salesman waa inaad soo gelisaa, aad salesman aad soo gelisaa, aad wixii u xayeysiisaa mataqaana. Marka su'aalaha ay ugu badnaa waxaa ka mid ah oo tii ila yaab badneed waxay ahayd cuntada Soomaalidu, "What is Somali food like?" Aad baan macnaha ii sheeg, waxyaaba badan baa laynaga bartay innaga.
Haya.
Laakiin that question, "What is Somali food like?" Taasaa waxay noqotay baalka.
Maadaama dad fara badan aad la kulantaan oo qaarkood laga yaabo Soomaali horeba muna inaanay la kulmin, Soomaaliyana dee ilaa ku dhowaad 40kii sannadood ugu dambeeyey dagaallo iyo rabshado iyo macaluul iyo waxaasi ka jireen, oo muddadaa dheer warbaahinta caalamku dee Soomaalida waxaan wanaagsanayn oo badan ay ka qorayeen, ma laydi weydiiyaa, ma laydhaa waddankii waa sidee?
Allah, marka horta aniga kooga Etoobiyaan bay ii malayaan. Itoobiyaanka anuu ku dhex jira ilaa Etoobiyaan maatay, markaasaan soo boodaa, Soomaali baan ahay. Markaasay joogsadaan, Soomaali, ha, Soomaaliya ma baahida haystiin, san maa tihiin san. Markaasaa taa u explain gareeyaa see Soomaaliya in waxaa laga sheegaa media le ay ka gadisneen dadka. Ha, dadka su'aalo tan imaanta lagu wadanayo, laakiin first impression ay ku helaan waa Etoobiyaan maa tahay, laakiin hadda way ku kasaayaanbo Soomaalida iyo Itoobiyaanka wayba kala bixinayaan.
Haya, ma la kulantaa su'aalo saas adoo, Shakiibo?
Ha, absolutely, ha. Soomaalidu ii sheeg in generally waxaan in a negative global media baa wuxuu ka qoray dadkii Soomaalida ahaa, mataqaanaa, ii sheeg, Stories that you see in the headlines
Haya.
ama nin Soomaali oo virus ama warlord, bad perception oo ay naga sameeyeen mediayuhu uu saaxiib Soomaalida saaxiib lama noqonin global media, whether it's a bad or good, wax wanaagsan oo badan baa dadkaygu sameeyaan mogta.
Haya.
Marka
Oo dee filimana laga sameeyeyba dalka Maraykanka iyo Hollywood.
oo filmana laga sameeyey, exactly. Marka Waxa weeyaan Black Hawk Downkaas iyo filimaantii caanka ahay oo laga sameeyey iyo Captain Phillips moviegii pirateka iyo waxaas bay ku weydiinayaan. Marka annagu conceptiga Safari ahaan waxa weeye inaan tusno
In dhinac kale jiro.
Dadka New Yorkerska, dadka Soomaalidu inaysan inta bad image-ka ahoo oo naga sheegtaan aysan ahayne, inay Soomaali cuntadeedu iyo culturekeedu iyo musiceedu uu jiro oo uu mataqaanaa ii sheegay lana tartami karo cuntooyinka kale iyo culturada kale. Marmarka qaarkoodna haddii la isbarbardhigo uu ka macaanaan karo, cuntadeedu ku macaanaan karto.
Haya.
Soo dhowow daawade, ma ku dhiban tahay inaad lacag u dirto Afrika? Xalkaagu waa applicationka Bayc oo kuu fududaynaya inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Haddaba la soo deg applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Harlem waa ka hadasheen munay labadiinuba. Waxaad tidhaahdeen dee sida dad badan u haystaan maaha. Aniga qudheeduna waan arkay. New York magaalooyinka kale adduunyada maxay kaga duwan tahay badan?
Waa dad isku jiro, hal qof ma aha. Adduunka qof kasta New York ay imaadaan. Swedish baa helaysaa, Soomaalaa helaysaa, Jamaicanaa helaysaa, so waa diversity, saasay kaga duwan tahay New York. Waxaa waddan gooni waa America kama tirsan.
Haya, waa dunidii oo dhan baa isugu timi.
Imaata, haa.
Waa tahay. Shakiibow, ma ku raacsan tahay munata?
Ma waa sax weeye. New York waxa weeyaan waa dunida inta mataqaanaa bini aadan jooga oo aadan ka helaynin ma jirto. In fact, waxyaabihii annaga nagu dhiirigeliyey in maqaayad Soomaaliya loo baahan yahay waxaa ka mid ahaa waxaad also ka heli kartaa cultural cuisine kasta oo dunida ah meel kasta ka jira. For example, haddaad Bhutan, wadamada ugu yar maqaayadahooda aragtid, meel baad ugu tegaysaa.
Haya.
Waxyaabaha marka New York ay cajiibka ugu tahay waxa weeyaan uma baahnid, haddaad u baahatid maanta inaad China tagtid, uma baahnid inaad China diyaarad u qaadatid oo xaafad New York ka mida baa waxaad ka helaysaa wixii China ka helaysid.
Chinatown baa jirta.
Oo haddaad u baahatid Hindiya mid baad ka helaysaa, haddaad Arabian u baahatid baad ka helaysaa, haddaad Afrika u baahatid. Marka waa dunidii oo hal magaalo Haddaad Soomaali u baahatidna, annaga Baa ku shaahaynaysaa oo ka helaysaa Marka waa dunidii oo meel la isugu keenay oo mataqaanaa ii sheeg.
Haddaad Soomaali u baahatidna, Safari horteedaad ku shaahaynaysaa.
Soomaali baa ka maqnayd bas hadda.
Soomaalidu baa ka maqnay presencegii, yes.
meel
Waxaan arkay intii aan Safaari imanayay dhowrkii maalmood ee tegey, miisigii Soomaaliduna oo ka baxaa. Cuntada kasako, miisiga Soomaalida see u arkaa?
Jecel yihiin Soomaalida.
Aad iyo aad,
Music haddaan ka bedelno waxay ku leeyihiin Soomaali music aan hadda intay barteen. Xataa mar waxay ku leeyihiin Soma I wanna download, ii sheeg heestaanita magaceeda.
Exactly.
Gala meeshaan gala, kuwa qoranayaan bu.
Way qortaan oo Shazam application la yidhahday la soo baxaan oo iyagoo saa ugu raadinaya arkaysaa inuu Kas wuxuu ma qabanaysa tani xaggee bay ka soo heestaan.
Mar ma qabanayo.
Markaasaan raadnaa waa playlist annagu aan gadaal ku haysano. Meel walba lagama helo, halkan baa laga helaysaa, waanaad u timaadaa halka. Qaarkood waxay ku leeyihiin muusigaas aad ka hasha Cabdisalaanow, waxay ku leeyihiin way ku ciyaarayaan Cabdisalaan.
Waa tahay.
Way ku ciyaarayaan muusiga. Marka waxaa arkaysaa iyagii oo isruxayo oo muusigii Soomaaliga melodigiisii la socdo oo almost aslada wayba keeneen ciyaartii Soomaaliga.
Waay, shaah Soomaaliga waxaa lagu yaqaanaa inuu shaah adag yahay oo rasiina. Shaahaynu naqaanee Maraykanka iyo Europeans ku cabaana waa kii dee caleenta la dhex gelinayay oo iska khafiifa. Shaahayna see u arkaan markuu xawaashka leeyahay sinjibiisha?
Waa jecel yihiin, haa. Waxay ku leeyihiin maqaayadda markay soo galaan bay ku leeyihiin, "What's that smell? Maxaa uraayo?"
Haya.
Caraftiisa bas aa soo jiidata baha. Markaas maxaa ku jiro? Xataa marmar heelka ma ay ka seenin, annagaa u sheegnay heel in lagu daro shaaxeyna, qorfo inaan ku darsanno. Caraftaasay ku jecel yihiin xataa.
Gartay. Dee qaboobahana qofka waa diirinaya, soo maaha?
Haa, qabowaana cadaanka qaar waxay dhahaan nooga dhig cold ice oo cold bay ku cabaan.
Ma ka fikeraysaan inaa qayb kala furtaan?
Cabdisalaanow, hadda waxaa noo qorshaysan inaan horta foundationkan 15, hadda 11 sano Safaari hadda waa jirtaa. Qorshaha iyagu waxa weeyaan adigu 10-ka sano ilaa 15-ka sano soo socota inaan u upgrade garayno, inaan franchise 10 magaalo oo 10 magaalo inaan aan strategically tartiib tartiib Uga furno 10 magaalo 10-ka sano soo socda ilaa idankiis, oo conceptigan Safari oo successful ka noqotay ay meel walba oo magaalooyinkaas noo qorshaysana in ay ka furanto, oo Soomaali weliba uu noqdo ownershipkuna Soomaali ay qayb ka noqdaan, dadka Soomaalida ah inay qayb ku noqdaan ownershipka.
Inaad qaybo kale ka furtaan.
Ajnabi badan baan soo gaaray oo dhahayaan partner ma inala
Haya, ma idinla soo galnaa?
Soomaalida lee rabnaa.
Gartay. Dee inkastoo cuntadaan aanu tijaabiyey, laakiin ishaa macallina soo lama yidhaah. Dee maanta mid khatar ay noogu tala gasheen, soo maaha?
Qado special oo waxaan idinku talagalnay oo dee maalintii ciidda ahayd iyo oo off the menu.
Wax badan baa isgalay.
Off the menuga ahoo Cabdisalaan oo New York noogu yimid, marka special baynu arkaynaa ishaa macallina.
Sida uu sheegay Shakiib weeye, ishaa macallina markaa gudaha gella.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.